Zawajtuka fulanata binta fulan baa la dooni, zawajtuka haadihi baa la dooni, qabiltu nikaaxaha kana inuu yidhahda la dooni, qabiltu taswiijaha inuu yidhahda la dooni, ama waxay u dhigmay qabiltu taswiijaha, qabiltu nikaaxaha, ama waxay u dhigmay baa la doonahaya. Ee qabilta oo keliya waa meeshay rajcada lafteeda baad isumarta, waa isla midi. Hebel baan gabadhi waa afari, ma garanaya, rajactu baan idhi buu odhan. Rajactu muxuu yidhi? Maba garanay, noqday weeye. Maxay kugu filan marka? Rajactu waa noqday, ma waa noqday wax kuu tiri marka? Gabadh islaantaydii baan soo ceshadaa la rabaa, soo ma macnaha? Ila warkan hadalkan wax la isku afgaranaya, islaantaydii baan soo ceshaday, nikaaxaygii baan ku soo ceshaday waayo. Marka waan yaa la reeb, ma ogtahay? Rajactu waa noqday keliya noqonay, maxay tahay waa noqday? Marka maxay qaban? Tanna waa sidii waan aqbalay marka keliya looma baahno. Kolkii hadda Soomaaliga lagu nikaaxanaya lafteeda waa saa. Kolkaa tidhaahay tusaale ahaan, heble hebel waxaan kuu guuriyey, heble hebel oo la ii wakaashay, ama gabadhaydii oo heble heblaaye ahayd baan kuu guuriyey. Kolkan yidhaahdo waan aqbalay guurkeedii inuu kani dhaha la rabaa. Waan aqbalay keliya inuu dhah lama rabo, waataan kor taagannahay ila moogtahay fasiraa lagu yidhi waan aqbalay guurkeedii inuu yidhahda la doono. Kolkaa meherkan aan ku aqbalay iyo kolkaa waxaa la sheegay ha noqdee baad. Walow qaala zawajtuka baade faqaala qabiltu lam yancaqid cala almadhabi.